Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 16-ka bisha Novembar 2023-ka. Wararka caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah arrinka marinka Gaza ee Falastiin iyo Xamaas ayaa weli dhibaato xoog leh ay ku socotaa, iyagoo weeraro ba'ani ay jiraan, hadday weeraradaas yihiin kuwa cirka iyo kuwa dhulka. Wakhtiyadii ugu dambeeyey marka la fiiriyo, ciidamada Israa'iil oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo taangiyada ayaa waxa ay galeen oo ay jebiyeen, baldoosarana ay ku jebiyeen guud ahaanba isbitalka Al-Shifa ee ku yaala marinka Gaza, taasoo ay qiil uga dhigeen in hoostiisa ay ku jiraan hub markaa Xamaas ay ku haysatay. Laakiinse culays badan ayaa ka jiray maalmihii ugu dambeeyey isbitalka Al-Shifa, taasina waxay keentay dad badan inay dhintaan oo weliba isbitalka lagu aaso. Wararku waxay sheegayeen inaan wax korontaa iyo wax biyaa iyo wax cunaa midna aanay jirin haddii la fiiriyo dadkii bukaanka ah ee ku jiray iyo dadka kale hoyga u ahaa ee kasoo qaxay meelo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Dhibaatadaasi waxay ahayd mid culays badan keentay oo dhimasho badan sii keentay, iyadoo dhinaca kalena weeraradii kale ee guud ahaanba Gaza ka socday ay sidoo kale ay u socdeen, iyadoo maamulayaasha caafimaadka ee Gaza iyo weliba Xamaas ay shaaca ka qaadayaan ilaa iyo 11,500 kor in u dhaaftay tirada dhimashada guud, oo 4,500 oo kamid ah la yidhi waa caruur. Caruurta ugu dambeysay ee halkaa ku dhimatay waxay ahaayeen kuwo isbitalka ku dhashay oo u dhashay iyagoon bila dhammaysan, laakiin aan haysanin halkii lagu xanaaneyn lahaa, maadaama daawo iyo koronto midna aanay jirin. Taasina ay keentay ubad aad u fara badan oo 40 ku dhawaadii inay ka qayb ahaayeen dadka halkaasi ku haligmay amaba ku dhibaatoobay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka ayaa shalay soo saaray baaq ay leeyihiin waa in la joojiyaa oo markaa kaalmada bini-aadanimo si joogtaa loo bilaabaano markii shanaad oo ay go-aanka gaaraan, iyadoo aan la filaynin inuu go-aankani ka duwanaan karo kuwii hore afarta ee hore Israa'iil ay u diiday. Midkan shalay la gaaray ayaa waxaa isla gaaro wada ogolaaday ilaa iyo 12 wadan oo ka tirsan golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Saddex ayaa ka baaqsatay oo aan joogin, oo kala ah Amerikaanka, UK iyo weliba Russia, iyadoo ciddii dahaba yaraatay aanay jirinin. Waxaa la eegayaa qaabka iyo sida ay si guud ahaanba uga jawaabaan, iyadoo warar hordhici ay sheegayaan in Israa'iil ay dhagaha ka furaysanayso wax walba oo ka yimaada golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo weliba magaalada New York. Dhinaca kale, culays xoogle ayaa soo wajahay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo mucaaradku ugu baaqayaan si deg dega inuu jagada u banneeyo oo isu casilo. Ninka isagu mucaaradka madaxda ka ee lagu magacaabo Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay in dowladda Netanyahu ay ka baaqsatay inay dalka Israa'iil ka difaacdo weerarkii 7-dii Oktoobar, sidaasi darteed aanay awood u lahayn inay wax maamusho, sidaa darteedna looga fadhiyo si deg dega inuu uga baxo xafiiska ra-iisul wasaarenimada, oo markaasi xisbiyada kala duwan ee Israa'iil ay si wadajira degdeg ugu samaystaan dowladda ay u arkaan wadajir oo markaa dalka wuxuu qaban karta, dalkana difaaci karta. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in hadda ka hor Netanyahu Oktoobar 7-deedii markii Xamaas ay weerartay Israa'iil uu soo jeediyey isaga oo ah isbahaysi iyo mucaaradka inay sameeyaan dowlad wadajira oo deg dega oo wax ka qabata arrinkan, laakiin uu ka yeelay ninka lagu magacaabo Benny Gantz oo isagu mucaarad ah oo ay xaggiisa isla yihiin, laakiin uu diiday ninkan iminka Lapid ee isagu soo jeedinaya Netanyahu inuu markaa jagada banneeyo. Dadka reer Israa'iil waxay u arkaan culays xoog leh inuu soo wajahay tan iyo intii dowladdan dambe ee isbahaysiga midigta fog ee Netanyahu ay timid xukunka waddankaasi Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan in culays xoog leh uu ka jiro guud ahaanba marka la fiiriyo marinka Gaza tan iyo intii dhibaatadu ay bilaabatay 7-dii bishii Oktoobar oo welina loo caalwaayey. Warar kale oo ka imanaya dhinaca Carabta ayaa waxay sheegayaan in ururada dhinaca gargaarka, kuwa xuquuqda bini aadamka iyo kuwa rayidka u shaqeeyaba ay soo wajahday arrin ah in loo sheegay in lacagihii la siin jiray ee deeqda ahaa ay wadamada reer galbeedku kala laabanayaan, iyadoo qiil looga dhigay inay markaa ay weerarayaan amaba ay dacaydeynayaan amaba ay eedeynayaan Israa'iil. Taas awgeed ayay reer galbeedku, sida ay sheeganayaan Carabta ee qeybaheeda kala duwan iyo ururadoodu, loo sheegay inaan lacag la siinaynin mar haddii Israa'iil ay eedeynayaan. Arrintaas lafteeda ayaa wax loo arkaa arrin culaysa oo xagjirnimo ah oo ay reer galbeedku ku kacayaan marka la fiiriyo kaalmadii bini'aadanimo oo ay ururadaas guud ahaanba ay siin jirtay. Madaxweynaha waddanka Turkiga, Madaxweyne Erdogan, ayaa waxa uu ku tilmaamay dowladda Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda inay argagixisan yihiin, isagoo sheegay waa waddan argagixisa Israa'iil, kadib markii uu dhibaato xoogle ku bilaabay welina uu ku wado dadka reer Gaza iyo Xamaas iyo weliba reer Falastiin. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay mar haddii argagixisan yihiin ee Israa'iil inay lagama maarmaan tahay qeybta cadaaladda iyo weliba maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaalada Hague inay dacwad furto ka dhan ah Netanyahu iyo raggiisa dhibka ay ku kaceen iyo xasuuqa ba'an oo ay dadka reer Falastiin u geysanayaan.
Waxa uu sheegay Erdogan reer Xamaas inay yihiin urur caalamiya oo weliba dimuqraadiya oo weliba ku guulaysta, buu yidhi, si dimuqraadiya doorasho ka dhacday Falastiin 2006-dii. Ma ahan, buu yidhi, Xamaas argagixiso ee waa dad dalkooda xoraysanaya. Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda magaalada Ankara, oo ah dowladdiisa uu madaxweynaha ka yahay ee Turkigu, ay ka fiirsanayso qaadista ay qaadayso tallaabooyin ay u arkayso dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ee la dejinayo dhulka Carbeed oo ayna xaqa u lahayn in ayaga laftooda lagu tilmaami doono inay argagixisan yihiin. Dowladda Turkiga hore ayay safiirkeedii ugu yeeratay magaalada Tel Aviv si ay wadatashi ula yeelato, iyadoo dhinaca kalena Netanyahu uu ka xumaaday hadallada adag ee ka imanaya dhinaca Turkiga oo u arko inay tahay arrin isaga lagu ciilayo, laakiin uu isla quman yahay. Madaxweyne Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in tallaabooyin adag laga qaato xukuumadda ka dhisaalan magaalada Tel Aviv, oo uu sheegay xuquuqda bini aadamka inay ku tumanayso oo ay weliba xasuuqayso dad masaakiin oo haba yaraatee waxba aan galabsan. Hadalkan Erdogan waxa uu jeediyey 2 maalmood ka hor tegid u qorshaysan inuu tegayey waddanka Jarmalka, halkaas oo uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo Jarmalkuna uu ka mid yahay wadamada reer galbeedka ee sida qayaxan ee cad u taageersan Israa'iil iyo weliba gardaradeeda. Waxaa daba la eegi doonaa Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalku isarkida iyo asarkaan iyo waxyaabaha ka soo bixi kara, maadaama ay mowqifkoodu aad ugu kala duwan yahay marka la fiiriyo arrinka Gaza ka socda iyo weerarada Israa'iil ay hayso tan iyo 7-dii Oktoobar, oo aanay u aabayeelaynin dadka yaryar ee carruurta ah, dadka waayeelka ah, dadka da'da dhexe rayidka ah iyo guud ahaanba dagaalyahaniinta reer Xamaas. Wixii warara ee guud ahaanba ku soo kordha arrinka Gaza, wararkayaga dambe biidni Illaahi kariim. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sidaydoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa kulan kula yeeshay San Francisco ee gobolka California ee dalka Maraykanka madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweyne Xi Jinping maalinimadii shalay ayuu ka degay San Francisco isagoo ka yimid magaalada Beijing. Markii uu ka soo degay dayuuradda Air China, markiiba waxaa soo dhoweeyey dad halkaa ugu diyaarsanaa. Kadibna waxa ay kulmeen haweeneyda lagu magacaabo Janet Yellen oo ah xogayaha dhinaca maaliyadda. Madaxweyne Biden iyo madaxweyne Xi Jinping way isgacan qaadeen, waxayna isu arkeen inay mas-uuliyad gaarahi ka saaran tahay adduunka mar maadaama ay yihiin labada dal ee ugu jeebka buuran adduunka. Biden waxa uu sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen isagii Xi Jinping inay isku fahmeen, wax badanna ay u dhiman yihiin. Waxay ku ballameen in xiriirka la adkeeyo. Waxay ku ballameen wadahadalka tooska ee dhinaca militariga China iyo weliba Amerikaanka in joogto laga dhigo. Waxay ku ballameen in arrimo badan oo markaa xiisad keenay halkaa laga saaro. Madaxweynaha waddankaasi China, madaxweyne Xi Jinping, ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta Biden, waxaana uu sheegay in mas-uuliyad gaari ay saaran tahay labada dal. Waxaana uu Xi Jinping uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga dhabeeyo waxyaabaha lagu wada hadlayo China iyo Amerikaanka, maadaama ay yihiin labada dal ee ugu jeebka buuran adduunka, mas-uuliyadana ay ka saaran tahay labada dal ee China iyo weliba Maraykanka, labada dad ee labada dal iyo weliba taariikhda dunida. Taasoo uu sheegay Xi Jinping haddii Amerikaanka iyo China ay dhabarka isxijiyaan oo murankooda uu sii socdo, adduunku haba yaraatee waxba inaanu faa'iideynin. Arrimaha kale ee sida aadka muhiimka ugu ahaa wadahadalka dhinaca China waxaa ka mid ah arrinta Taiwan, oo ay u arkaan dhulweynaha China inay ka tirsan tahay, Amerikaankuna maadaama aanu xiriir diblomaasi la lahayn haddana uu taageero military iyo taageero dhaqaale uu siiyo tano, taasoo China ee markaa dhibsatay. Arrintu waxay cirka isku sii shareertay bishii Agoosta ee kal hore, markii afhayeenkii hore aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ay tagtay waddanka Taiwan, taasoo markaas ka caraysiisay China oo ay kiciyeen ciidamada cirka iyo kuwa badda oo ay markaa qalqalgeliyeen guud ahaanba dadka reer Taiwan. Madaxweyne Xi Jinping iyo madaxweyne Biden kulankoodan ay ku yeesheen San Francisco meel aan ka fogeyn waxay uga faa'iidaysanayaan fursadda ah shirka wadamada iskaashiga dhinaca dhaqaalaha Asia iyo Basifiga oo furmay 11-kii bishan oo ku eg maalinta beriya oo 17-ka bisha Novembera. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba waxyaabaha ay ka wada hadlaan labada dal iyo go'aamada ka soo baxa, iyadoo horena loo sheegay maalmo ka hor arrinta isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashadeeda inay labaduba ay ka wada hadleen, meel fiicanna ay u marayso.
Wadahadalka Xi Jinping iyo Joe Biden waa kii labaad oo weji ka wejiya tan iyo intii Biden uu xukunka qabtay bishii Janawari 2021-kii. Maxkamadda sare ee UK ayaa go-aan soo saartay ay ku diidan tahay dadka iyagu soo galootiga ee qaxootiga ee doonyaha ku soo gala UK in la geeyo dalka Ruwanda oo ku yaala qaaradda Afrika. Dowladda Rishi Sunak iyo kuwii ka horreeyey Boris Johnsonba waxay bilaabeen barnaamij ah in dadka doomaha ku soo gala la geeyo waddanka Ruwanda, oo waddanka Ruwandana lagu qarash gareeyo lacag ka badan 140 milyan oo dollar. Waxaa loogu talagalay dadku markay soo galaan UK in dayuurado lagu qaado oo la geeyo Ruwanda, oo ay sheegeen inay ammaan tahay oo ay uga fiican tahay meesha dadkaasi markii hore ay kasoo magan galeen dalka UK. Arrintaas ayaa bishii Juun ee kala hore la bilaabay, laakiin suurtagal ma noqon oo duulimaadkii waa la joojiyey. Waxaana joojisay maxkamad ku taalla UK iyo weliba maxkamadda dhinaca xuquuqda bini aadamka ee ku taalla reer Yurub ee magaalada Strasbourg. Go-aankan shalay maxkamadda sare ee UK wuxuu ka caraysiiyey Rishi Sunak iyo raggiisa oo doonaya dad badan inay icliyaan oo ay geeyaan dalka Ruwanda. Laakiin Rishi Sunak waxa uu yidhi: "Rafcaan ayaan ka qaadanaynaa, waxaanan doonaynaa in arrintan naloo sharciyeeyo." Isagoo weliba cara ay ka muuqatay shalay waxa uu sheegay in UK aan laga hogaamin karin magaalada Strasbourg iyo weliba maxkamadda dhinaca xuquuqda bini aadamka ee reer Yurub, laakiin taa beddelkeeda maxkamaddu ay xaq u leedahay dacwo kasta u tagta oo dhinaca biniaadamnimada inay wax ka qabato haddiiba reer Yurub markaasi la yahay. Waxaa daba la eegayaa guud ahaanba dadka faraha badan ee jooga UK ee lala damcay in la geeyo Ruwanda laakiin loo diiday, iyo go-aanka maxkamadda sare ee shalay soo saartay iyo waxa ka soo bixi doona wakhtiyada soo socda. Xogayaha arrimaha dibadda ee cusub ee UK, Lord David Cameron, ayaa waxa uu booqday magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine. Markii uu caga dhigta Kiev waxa uu la kulmay madaxweyne Zelenski oo ka mahad celiyey booqashada David Cameron, ra-iisul wasaarihii hore ee UK oo iminka ah wasiirka amaba xogayaha arrimaha dibadda ee UK. Xiriirka labada dal ayaa laga hadlay. Lord Cameron waxa uu u sheegay Zelenski inaan la dayici doonin balaayiin lacagana UK ay ku bixisay dhinaca militariga iyo guud ahaanba dhaqaalaha, ayna sii wadi doonaan dadaalka iyo weliba gargaarka ay siiyaan. Zelenskina waxa uu ka mahad celiyey taageerada la siiyey intii colaaddu ay socotay ee weerarka lagu bilaabay February 2022 ilaa iminka oo Russia ay weerarka soo qaaday. Waxaa kaloo uu ka mahad celiyey dadka faraha badan ee reer Ukraine ee la dejiyey qeybo ka mida UK. David Cameron waxa uu sheegay in dowladda UK mar walba ay barbar taagan tahay reer Ukraine, haddii ay yihiin kuwa jooga gudaha UK iyo kuwa kale ee iminka dagaalka ku jira, isagoo weliba ammaanay xiriirka u dhexeeya Ukraine iyo weliba marka la fiiriyo UK. David Cameron Isniintii isbeddel iyo weliba isku shaandhayn lagu sameeyey xukuumadda UK ayuu waxa uu ku noqday xogayaha arrimaha dibadda, isagoo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaare, halka wasiirkii hore arrimaha dibadda ama xogayihii hore arrimaha dibadda ee UK, James Cleverlyna, laga dhigay xogayaha arrimaha gudaha ee UK, kadib markii meesha laga saaray, bannaanka la dhigay haweeneydii lagu magacaabi jiray Suella Braverman. Suella Braverman oo warbaahinta la hadlaysa iyadoo u muuqatay inay caraysan tahay ayaa Rishi Sunak waxa ay ku tilmaantay nin ballamada aan ku fiicnayn oo aan dadaal badnayn. Laakiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen inay carag ka muuqatay marka la fiiriyo, maxaa yeeley qaabka iminka uu hadlaysa umaanay hadli jirin markii jagada ay ahayn jirtay. David Cameron ra-iisul wasaare ayuu ka noqday dalka UK intii udhexaysa 2010 iyo 2016, laakiin ballantii uu qaaday ee ahayd UK inay cod u gasho reer Yurub inay ka baxaan iyo in kale ayaa markii ay ka baxeen bishii June ee 2016 uu markaas jagada baneeyey David Cameron. Kadib ganacsade ayuu noqday oo qaybo kala duwana, waxbarashada ayuu dhinac bilaabay inuu dadka waxbaro iyo weliba isagoo khudbado kala duwan ka jeediyey meelo kala duwan, laakiin iminka dib ugu soo laabtay marka la fiiriyo golaha wasiirada iyo xukuumadda UK, taasoo siyaabo kala duwan looga hadlay marka laga hadlayo iminka xukuumadda jirta iyo weliba dhinaca baarlamaanka laftiisa. Daawadayaal, halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Nin isagu dhakhtara u dhashay dalka Ruwanda oo lagu magacaabo Sostese Munyemana oo ku nool dalka Faransiiska ayaa la maxkamadeynayaa, iyadoo loo arkay inuu ka qayb ahaa xasuuqii iyo dhibkii la geystay 1994-tii iyo Ruwanda wixii ka dhacay. Ninkan isaga ah ee dhakhtarka ee 29-ka sano ku noolaa dalka Faransiiska ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu Kigali isaga oo joogo xafiis madax ka ah oo 29 jira dad iyagoo Tutsiya halkaa lagu hayay ay dhacday in lagala baxay, kadibna dibadda lagu laayay. Laakiin ninkani isagoo isdifaacaya ayaa waxa uu sheegay taa beddelkeeda dadka inuu ku hayay xafiiska si uu uga ilaaliyo in la xasuuqo oo la dilo, oo haba yaraatee arrimahaasi aanay waxba ka jirin.
Waddanka Ruwanda 1994-tii ayaa dhibaato xoog leh ay dhacday iyo xasuuq, taasoo ay ku dhinteen dad ka badan 800,000 oo ruux 100 maalmood, taasoo u dhiganta in maalintiiba Ruwanda la dilay ilaa iyo 8,000 oo ruux. Bishii Abriil 6deedii 1994-tii ayay ahayd markii garoonka dayuuradaha ee magaalada Kigali lagu soo riday diyaarad uu saaraa madaxweynihii xilligaasi Juvenal Habyarimana, oo isagana ay dileen qolyahan iminka dagaalka iskula jiray ee dalka Ruwanda. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa 2000 madaxweyne ka noqday dhowr sano kadib ninka iminka madaxweynaha ee Paul Kagame, oo ka qayb ahaa markaas jabhadihii, oo markaas Ruwanda maanta loo arkayo inaanay u muuqan dal xasuuq iyo dhibaata ay ka dhacday marka la fiiriyo qaabka heshiisiinta u dhacday iyo kaalinta dhinaca dhaqaale iyo siyaasada iyo bulsho ay uga jiraan guud ahaanba qaaradda Afrika. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeenna marka la fiiriyo, waxaynu arki jirnay xayawaan isagu ku jira xero oo baxsada oo kadibna la baadi goobo, kadibna saacado kadib ama maalmo kadib lasoo helo. Ka waran dayuurad hawada maraysa ilaa 30,000 oo fiid haddii xayawaan saaraa uu diyaaradda ku dhex baxsado? Waa arrin la yaab leh. Waa sharikadda lagu magacaabo Air Atlanta Icelandic, diyaarad ay leedahay oo ah nooca loo yaqaano Boeing 747, oo ah kuwa loo yaqaano kaargaha ama xamuulka qaadeen dadka qaadin, ayaa Khamiistii ka kicintintay garoonka John F Kennedy Airport ee ku yaala magaalada New York. Waxa ay ku socotay magaalo la yidhaahdo Liege oo ku taala waddanka Belgium. Markii ay kacday oo ay nus saac ay 90 daqiiqa aan idhaahdo saacad iyo bar ay hawada ku jirtay oo ay ku duulaysay joog gaaraya ilaa iyo 30,000 oo fiid, ayaa faras isagu ku dhex jiray meel la geliyey oo dhinaca kaargaha uu meeshii la geliyey ka dhex baxay, kadibna uu ku dhex baxay dhinaca kaargaha. Dadkii dayuuradda wadow ugu horeeyo bilootihii amaba bayloodkii ayaa ogaaday xaaladdu inaanay qumanayn oo faraskii aanu ku jirin halkii loogu talagalay. Kadibna degdeg wuxuu ula soo xiriiray qaybta saadaasha hawada ee New York, isagoo u sheegaya faras ay wadeen inuu diyaaradda 747 uu ku dhex baxsaday, uuna doonayo inuu dib ugu soo laabto magaalada New York. Waa ay ka yeeleen oo waxay yidhahdeen waa hagaag ee soo laabo. Waxaa kaloo uu codsaday dhakhaatiirta dhinaca xayawaanaadka in la diyaariyo oo garoonka lagu diyaariyo si ay ula xaalaan marka diyaaraddu ay si nabdoon kusoo degto in faraska la qabto, mar kalena meeshiisii lagu celiyo. Bilootaha ama duuliyaha dayuuradda Boeing 747 waxaa kaloo uu codsaday in uu daadiyo shidaal gaaraya ilaa 20 tan, taas oo ka dhigan shidaalka diyaaradda loogu talagalay New York ilaa Belgium inuu aada u fara badnaa. Laakiin saacad iyo bar kadib hadday kusoo laabanayso gegida dayuuradaha ee magaalada New York, shidaalka culayskaas leeg inaanay kusoo degi karin xagga miisaanka diyaaradda, taasoo ilaa 20 tan lagu daadiyey aag ama dhul u muuqday inuu ka tirsan yahay marka la fiiriyo gobolka la yidhaahdo Massachusetts oo ka tirsan gobolada waddanka Maraykanka. Diyaaraddii Boeing 747 si nabdoon ayay ku degtay magaalada New York, kadibna waa lala xaalay arrinka oo kadibna faraskii halkiisii ayaa lagu celiyey. Dib ayay u kacday mar kale dayuuraddii oo quman, waxaanay subaxnimadii Jimcihii waaberigii ay ka degtay magaalada Liege ee ku taalla waddankaasi Belgium. Dadka khubarada ah ee ku xeel dheer arrimaha fardaha ayaa waxay sheegeen in la isweydiiyey siday ku dhacday in faras lagu qaado diyaarad Maraykan ilaa iyo dhinaca kale ee Yurub. Waxaanay qiil uga dhigeen, walow ayna sheegin qolyaha diyaaradda waday, inay dhici karto farasku inuu u socday tartan dhinaca fardaha oo ay dhici karto inuu ka dhacayo dalka Belgium. Maaha markii ugu horreysay ee xayawaan uu ku dhex baxsado diyaarad. Ee bishii Agost ee lasoo dhaafay ayaa diyaaradda amaba shirkadda lagu magacaabo Ciraaq Airways oo ka soo kacday magaalada Dubay oo ku socotay magaalada Baqdaad weer saaraa uu ku dhex baxsaday, sidaasi oo kale uu ka baxay halkii uu ku jiray. Waxaynu arki jirnay xayawaan dhulka ku baxsada, laakiin iminka arrintii xagga cirka ayay tagtay. Wixii warar ee arrimahaasi oo kale ku saabsan, daawadayaal, wararkayaga ayaad ku dheehan doontaan biidnillahi kariim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii caalamka iyo maalinta oo Khamiis ah iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhige wuxuu idin leeyahay intaanu nabadgelyo idin oran, wararka ku saabsan Soomaalida stuudiyaasheena Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi ayaad kala socon kartaan. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.